Yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin darar haraadin wixii dhaqaaqana dhasha sare dhamow hayeeyadi waa kuwan, dhamow hayeeyadi waa kuwan. Ciidan dhisan dhisan dhagarka waaban waaban ciidan.
Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taasoo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan usoo naafoobay, usoo dhintay, usoo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa.
Xinjir baa u soo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinii u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toolo aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxaa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaye ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu u dabaaldegayno ciidamada soo dhammaystay tababarka iyo dugsiyada kala duwan ka soo baxay ee ka mid ah ciidamada qaranka, dufcaddoodii koowaad ee ka soo kala baxay dugsiyada Caynaba, Bixin, Shiikh iyo Qoorlugud. Waa dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmo. Waxaa aniga farxad gaara ii ah munaasabadda tan taariikhiga ah ee aan goobjoogga ka ahay ee aan u soo xidhayo ciidamada tababarka soo dhammaystay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada ee munaasabadda ee nagala soo qayb galay, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, saraakiisha goobta ku sugan iyo kuwa maqanba, barasaabada gobollada Togdheer iyo Saraar, meeyarka degmada Caynabo, golaha degaanka, shacbi weynaha magaalada Caynaba, dadweynaha sharafta badan ee hortayda tuban, waayeelka Iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo dhammaanba marti sharafta munaasabadda tan qiimaha leh goobjoogga ah. Sidaynu ka warqabno, tababarkani wuxuu soo socday muddo hal sana ah ku dhow. Maantana waxaynu joognaa xafladdii xidhitaankiisa. Waxaynu halkan ku soo gaadhnay haladayg iyo laf iyo adkaysi a u adkaysateen muddadii dheerayd ee a ku jirteen tababarka. Waxaad joogtaan maalintii midhihiinna la guran lahaa, ka mid noqon lahaydeen tiirarka ciidamada qaranka, ku biiri lahaydeen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay cilmiga iyo aqoonta aa barateen uu idinku anfaco, idinku garab galo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu joogno ballanqaadkiisii midhihiisii oo ahaa in ciidamada qaranka iyo guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la tayayn doono, la siin doono tababaro iyo aqoon dheeraada. Sidoo kale ciidamada qaranka dhammaan iyo ciidamada kale oo dhan loo kordhin doono mushaharka. Ballanqaadkaasi wuu rumoobay. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: mudane waa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, waxaanu ballan qaadaynaa in ciidamadan maanta hortayda tuban ay heli doonaan tababaro iyo xuquuq dheeraada oo aanay helin kuwii ka horreeyey, sababtoo ah waxay maanta ka mid noqdeen ciidamada ku soo biiray markii koowaad ciidanka qaranka, dowlad la aqoonsan yahay oo ka mida dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Iyana waa guul u soo korodhay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, idinkana ku soo beegantay munaasabaddiinnii. Waa arrin Ilaahay lagu mahadnaqo munaasabaddiinna iyo isku soo beegnaanta dalkii oo la aqoonsan yahay. Marxigtada, aniga stagekan aan taaganahay waxa uu ii samaynayaa dareen gaara. Waxaan xasuusanayaa markii aynu bilownay tababarka ciidankan oo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, oo aan taaganahay goobtii aan taagnaa maalintii ciidamadan loo furayay tababarka ee ay ka imanayeen ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan xasuusanahay duruufihii aynu isla soo marnay muddada 3da bilood ahaa aynu ku jirnay abaabulka iyo qaramayntii iyo tababarkii ciidamada, sidii ay dugsiyada u geli lahaayeen. Waa dharaaro xasuus leh oo xadantaynaya jidhkayga iyo duruufihii aynu isla soo marnay, maantana aynu joogno midhaheedii. Iyana waa guul kale oo qaranka u soo hooyatay. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa iyadana intaanan u gudbin sharciga iyo shuruucda aad barateen. Waxay idin farayaan wax badan oo ah ilaalinta dastuurka, ilaalinta ciidda iyo calanka, ilaalinta shacabkiinna iyo xuduudihiisaba. Waxay aad barateen waddaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waa ta aynu maanta isku hor fadhino ee aynu u xafladaynayno. Sidaa aawadeed waxaan idinkula dardaarmayaa, iyadoo dugsiyadii iyo macallimiintiinnii ay joogaan, iyaguna ay leeyihiin bogaadin iyo mahadnaq dheeraada oo aan u mahadnaqayo kuna ammaanayo guud ahaan taliska ciidanka oo u horreeyo taliyaha guuda ciidanka qaranka, Janal Nimcaan, oo muujiyey howlkarnimo iyo karti dheeraada oo ka muuqata guudkiinna iyo dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka qaranka, macallimiintiinnii dugsiyada idinku soo tababaray ee muddadaas dheer idin soo hayay, iyo dhammaanba guud ahaan ciidanka qaranka oo aan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa wa axsana Allahu ilaykum. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa ku ammaanan tihiin, waanu idinku hambalyaynaynaa guud ahaan ciidanka qaranka ugu horreeya taliyaha ciidanka qaranka.
Iyo dhammaanba saraakiisha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka. Waxaan leeyahay, diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, "Nimaan kuu furayn iyaanu kuu rari." Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waxaan leeyahay, oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaanna waxaan leeyahay yaanay idin galaafanin. Sidaa ka warqabtaan, waxay halkan u yimaadeen kala qaybin iyo inay bulshada ku abuuraan dhibaato iyo colaad. Sida marar badan aa ka maqasheen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sida aan ka warqabo markii aan waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro oo aan fayoobeyn, waayo waxaa ka muuqda habdhaqankiisa iyo weedhaha uu adeegsanaya oo ka baxsan hannaanka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladuhu ku dhaqmaan. Waxay muujinaysaa qofka uu yahay iyo fashilkiisa siyaasadeed. Waa dowladda aan xukumin Balcad oo u jirta 30 kilomitir ayaa le waxaan imanayaa oo maamulka dhisayaa Laascaanood oo 900 oo kilomitir u jirta. Waa guuldarro uu ku qarinayo doorashadiisii oo soo gabagabowday, uu doonayo inuu ka dhigto nafi siyaasadeed oo uu kaga gabado kuwii doorashooyinka ka doonayey inuu doorasho u qabto. Waxaa ka warqabtaan maamul goboleedadii wax la lahaa halka ay joogaan, Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, oo ay kala irdhoobeen, iyo dhammaanbaa ummaddii Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweynaha oo aanu maanta gacan ku haynin ayuu doonayaa exidor inuu ka dhigto. Aqoonsiga Somaliland baan la dagaalamayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland way socotay, waana la aqoonsaday, kuuna joojin mayso. Waxaanu leenahay, muutuu biqaydikum, cadhadiinna iyo caloolxumadiinna la dhinta. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ciidan weynahan hortayda fadhiya ee kumaankanka ah ee maanta aan u soo xidhayno tababarkii ay soo dhammaysteen ee muddada dheer ay u soo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin astaan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ku faaqayso. Waxaad tihiin darbanayaashii ciidanka qaranka ee ay ku hurdaan dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدين والدين. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xubnaha golaha wasiirada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda dibdejinta iyo bini'aadanimada, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, xubnaha golaha wakiilada, xildhibaanada qaranka ee lasoo doortay halkan fadhiya, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Saraar, taliyaha aagga bari Jenaraal Cali Bare Xuseen, taliyayaasha kale, saraakiisha alifleyda, dableyda iyo ciidamada sharafta badan ee maanta tababarka loo xulayo macallimiintooda, bahda kooxaha wacyigelinta wada ee kooxda Dayax Baani ee kooxda Gaashaan, madaxdhaqameedka qiimaha badan ee reer Saraareeya halkan fadhiya, maayarada degmada Caynabo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, 17-kii bishii koowaad 2026. Waa maalin qaranka qiimo badan u leh. Waa maalin ay tahay inaan halkan sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan kala soo qayb galno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Dufcaddii ugu horreysay ciidamada qaranka gobolada Bari oo halkan maanta loogu soo xulaya tababarkii. Runtii ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inaan hambaliyeeyo, inaanu idinla faraxno, inaanu idin dhiirigelinno, inaanu idiin nimaadno, inaanu idinla dareen noqonno waa waajibaad dastuuriya oo na saaran weeye. Hambalyada kadib, waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa haladaygii iyo geesinimadii iyo dulqaadkii iyo tacabkii aa u soo marteen inaad ka soo gudubtaan idinkoo qoysa oo timaadaan qaran timaadaan. Waan dareemayaa inaad hawl adag soo marteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa idinka iyo macallimiintiinaba. Waxaan kelmad ka odhanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku waa astaanta iyo tiirka uu qarankan ku taagan yahay. Waa ciidan dastuuriya. Shaqadoodu maaha inay ilaaliyaan xuduudaha oo keliya, waa ilaalayaasha dastuurka, waa ilaalayaasha ansaxa, waa gacansiinta bulshada, waa adeegidda ummadda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidankan qaranka, akhlaaqdooda iyo sida ay ku soo barteen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan tilmaamo ciidankan maanta halkan fadhiya waxay ku soo beegmay sidii loo yahay wakti qiimo badan. Waxaan rabaa inaan halkan uga noqon mahadnaq madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markii koowaad ka fakeray inuu xoojiyo ciidamada, inuu qarameeyo. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inuu ballan qaaday inuu kordhiyo mushaarkooda oo kaga dhameeyey. Waxaan isleeyahay waa ciidamadii ugu nasiibka badnaabaatii. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inuu keenay aqoonsigii caalamiga ahaa oo aad noqon doontaan ciidamo tababar ugu baxa waddamo kale si ay u soo kororsadaan aqoontooda oo ay u gaadhaan halka Jenaraal Nimcaan iyo Jenaraal Calibarre iyo joogaan, oo iyagoo shalay maalin maalmaha ka mid a sidaa laydiin tababaray loo tababaray. Waxaan kuwa dardaarmayaa ciidanka inay yeeshaan himilo fog, inay u hoggaansamaan sharciga, inay maqlaan mas-uuliyiintooda, inay iscaawiyaan, inaad kala dambayn nidaam ku dhaqantaan. Kolley wixii nidaam waxaa idiin sheegi doona taliyihiinna. Intaasoo hordhacaan idin odhan lahaa aniguna haddii laha yidhaahdo. Waxaan kelmad ka odhanayaa qoladan laga hadlayo shacabka reer Laascaanood iyo gobta iyo garaadada. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud xanaan ma wado, xasarad buu wadaa. Xasarad buu diyaarad ku keenay, xanaan ma wado. Hadduu xanaan wado, horuu idiin soo gaari lahaa. Wuxuu u gurman lahaa dowladda Puntland oo la dagaalamaysa ISIS iyo argagixiso ayuu caawin lahaa oo u gurman lahaa, u iman lahaa. Hadduu lexjalo wado, wuxuu idin wadaa waa xasarad. Waa inuu dab iyo xasilooni idinku qabto, waa inuu hareeraha dab idinka geliyo, ujeeddada idinku yitaa weeye. Waxaan filayaa sida Garaad Jaamac Garaad Cali u gartay inaad idina u garan doontaan, arrintaana ka waantoobi doontaan haddii laha yidhaahdo. Waxaan kaloo kelmad odhan ka odhanayaa Xasan iyo Xamse waktigii baa ka dhammaaday, 3 bilood baa u hadhay. Madaxweynuhu Xasan ma tegi karo jidka 30-ka magaalada Muqdisho, Balcad ma tegi karo. Inuu Laascaanood yimaado waxaa keena waa garanaysaa, nin ragina waa garanaya, dhacsa loo sheegi maayo. Intaana intaasaan ka odhanayaa. Qaranka Somaliland cidna duulaan kuma aha, cidna dhib uma wado, cidna kuma duulana. Ciddii soo gasha arrimihiisa waxay dhirbaaxo adag ayay kala kulmi doonaan haddii laha yidhaahdo. Ciidanka halkan fadhiya waxaan hubaa inaad tihiin ciidan geesiyaalah, soo majeestayaalah, niman hal adag, niman karti badan, niman u dhimanaya diyaarooda dalkooda iyo dintooda inay difaacaan. Anaguna anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada, waanu idin dhinac taaganahay, waanu idin dhiirin gelinaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idin jecellahay. Maanta shacabka reer Somaliland cadowga waxaan u sheegayaa inay mid yihiin, aanay mucaarad lahayn, mucaarad iyo maxaafid, golayaashii qaranka, rag iyo haween, inay isku duuban yihiin oo dhammaan ciidamada qaranka daba taagan yihiin ayaan maanta rabaa inaan halkan ka sheego. Hadalkii waa badiyey. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeennu ha dhaco, qarankana ha jiro, ha joogo, madaxweynuhu ha noolaado. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Dhammaan dadka reer Caynaba iyo dadka reer Qorulugud iyo iskuulladii ay ka soo baxeen iyo tababarradii ay soo qaateen iyo kulamadii qiimaha lahaa ee halkan laga sheegay maanta.
In ciidanka halkan jooga sharaf iyo karaamo iyo akhlaaq wanaag ay kula noolaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaad laba qodob uman anigu arrinkayga ku soo koobayaa. Qodob waa waxa maanta ka socda gobolka Sool ee runtii dowladda Xamar ee aan waddankeeda maanta xaaladooda rasmiga aynu ognahay, Xasan Gurguurte iyo waxa uu runtii maanta xaaladiisu taagan tahay ee madax dhulladhaca ah ee uu qaadan waaga ah ee runtii ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la helay wixii ka dambeeyey miyar la'aan tahayd uu marba meel ka mida waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu isku soo qaadayo. Xaqiiqda dhabta ah waxaan aaminsanahay innagu xaqiiqiyan dowlad dhammaystiran oo maanta ictiraafkeedu u dhammaystiran yahay baynu nahay. Innaga cidna aflagaada inooga tegi mayso. Innaga xuduudaheenna iyo dalkeenna dhallinyarada iyo boqolaal kun oo kaloo la mida ayaa diyaar u ah inay difaacdaan, waana ku kalsoonnahay. Si sharaf iyo karaamo leh baynu innagu ummadda iyo caalamkaba ula nool nahay, cidna kuma xadgudubno. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa ciddiina soo doonata inay la kulmaan wax aanay mahadin. Intaa marka laga yimaado, ummadda reer Somaliland waa mid. Waa laga yaabaa dadka qaar inay siyaabo kale u arkaan. Ummaddan Ilaahay baa meel ku beeray, Ilaahay baa meel ku wada beeray. Waa dad walaala ah, waa dad ehela. Maalin maalmaha ka midana, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dadkaa ehelkaa meel kale tegi maayaan. Somalilandna waa mid. Waxa weeyaanun inta ku dhex jirtee wax ka dhex raadinaysaana waxaad ogaataan inaan waxa aad waddaan waxba idinka suurtoobayn. Ummaddani way dhaqaaqday, way tagtay, caalamkay ka mid noqotay. Maantana, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhowaan waxaan rajaynayaa intay naga maqanay iyagoo qurux badan oo innagu nabadgeliyo walaaltinimo ku soo dhoweynayna inaynoo yimaadaan, insha Allah. Ciidanka halkan fadhiya maanta ciidamadii hore wuu ka nasiib badan yahay. Ciidanka runtii waxay la kulmeen waddankii oo la ictiraafay. Maanta waxay la kulmeen runtii xaqiiqda dhabta waddankoodii oo ka mid noqday waddamada caalamka loogu kalsooni badan yahay. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdana, dhowaan waxaad ku faraxdaan baa iman doona. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waddankeennu wanaaggaa iyo walaaltinimadaa iyo isku duubnida inoo fuliyo. Ilaahayna saasaan ka baryayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Somaliland ha noolaato. Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaado. Idinkuna noolaada.
Baarlamaanka, golaha wasiirada, gobolka, barasaabka gobolka Saraar, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada, madaxa dhaqanka, odaasha, salaadiinta, guddoomiyaasha reeraha, beeraha, saraakiisha halkan fadhida, taliyaha aagga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciidanka qaranka ee dhiboolka dugsiga ka baxaya ee dafcadii koowaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin, waa ogtihiin oo waxaa tihiin dexsadii ciidankii dexsadii koowaad ee Shiikh, Caynaba, Qorlugudna bixi. Marka hore waxaa aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka ee hirgeliyey, ee naga aqbalay, ee taliyaha ciidamada lagu soo dhigay dugsiyadan ka mida deegaankana aa ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan madaxweynaha hambalyaynayaa ee naga aqbalay annaga iyo taliyayaasha ciidamada in deegaankiina dugsiyo aad ka baxdaan laydinka dhigo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Haddaad tihiin maanta ciidankan qaranka ee qaran jebinaya, waxaad tihiin astaantii qarankaad tihiin, astaantii qaranka ayaa tihiin. Waxaad tihiin difaacii qaranka, waxaad tihiin soo majeestayaashii, waxaad tihiin kii lagu seexdow ha seexan, kii lagu seexow ha seexan baa tihiin. Waxaad tihiin dhiiggiina kuwa qaranka u shubaya ayaa tihiin. Waxaad tihiin kuwa ciidan difaacaya, qaranka difaacaya ee amalka.
Qaadanaya meel kasta oo Somaliland oo dhibi ka dhacdo afarta dhinacba, waxaad tihiin ninka u difaacaya ee loo rarayo ee ka howlgelaya ee ka dagaalgelaya ayaa tihiin. Waxa madaxweynaha qarankuna markuu mucaaradka ahaa wuxuu ballan qaaday inuu ciidanka tayaynayo, mushaharka u kordhinayo, guryo u dhisayo. Intiiba madaxweynaha qaranku qaarna waa fuliyey, kuwa kalena way ku soo daba jiraan, kuwa kalena way fulayaan. Maxaa idinka markaa idinku waajiba? Inaad noqotaan amar qaatayaal, inaad amar qaatayaal saraakiishii, taliyaha guud ugu horeeyo, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha halkan jooga, inaad noqotaan kuwii amarka ay idin fareen ka qaadanayay ee qaranka difaacayay. Taasaa laydinka baahan yahay. Waxa weeye, halkan waxaa jooga oo diyaaradii keentay Xasan Gurguurto ayaa diyaaradii keentay Sool. Inaguna Sool baynu ka mid nahay, waxaynu nahay Sool Galbeed baynu nahay, Sool Galbeed. Muxuu nin diyaaradii keentay qaran miyuu xukumayaa? Ma Sool buu xukumayaa? Waxa ka horeysa, muxuu u xukumi waayey Jubbaland, Kismaayo, Bu'aale, Jilib, Balacad, Jawhar? Muxuu xukumi waayey? Marka war diyaarad ayaa keentay, berrina wuu maantana wuu ka dhoofayaa. Waxa waaye wax kuwii qaranka difaaci lahaa ee difaaci lahaa ee dhiigga u shubi lahaa waa idinka, waa idinka. Waa diyaargarooba, qaranka u diyaargarooba, difaaca qaranka u diyaargarooba, wax kasta u diyaargarooba. Taliyayaashiina amarka ka qaata, amarka ka qaata. Annagana waxaa naga diyaara dowladdan waxqabad iyo wadajir. Waxaa naga diyaara in qaranka la dhiso, in ciidanka la dhiso, in ciidanka la tayeeyo ayaa naga diyaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh maanta oo maalin farxadeeda halkan inagu kulmiyey. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horaysa. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fuliyey go'aanadii markuu kaambeynka ku jiray uu ballan qaaday inuu ciidamada dhisi doono, ciidamada wax u qaban doono, mushaharka u kordhin doono, dayac tiri doono. Isagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waad mahadsantahay, madaxweyne. Halkan maalintii aad baan u faraxsanahay anigu, maalintii halkan ciidamada badankooda laga qaramaynayey. Ugu horayntii madaxweynuhu wafdiguu noo diray, uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna hogaaminayo, assessment soo samaynayey. Fariintii aanu soo celinay waxay noqotay in la qarameeyo ciidamada. Halkan waxaa jooga oo ragga wasiirada ka mid ah wasiirka gaashaandhig oo hawshaa nala waday, madaxweyne ku-xigeenkuna nagu hogaaminayey. Waxaa nala socday oo isaga farxad gaara u tahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha halkan joogta ee aan hadh iyo habeen ka nasan inay qaranka heegan u ahaadaan, oo maanta ay dafcaddani tahay dafcaddii koowaad ee soo baxda ciidamadii la qarameeyey, intii kalena ay ku daba xigto oo ay soo baxayso. Farxad gaara bay iyagana u tahay. Halkan marka ugu horeysa waxaan iyaga u mahadnaqayaa maamulka degmada, maayarka oo raggii ka shaqaynaya qarameyntana ka mid ahaa, halkanna hawl badan ka qabtay, iyo guddoomiyaha gobolka oo isna inala jooga, iyo guddoomiye gobolka Togdheer. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada qaranka ee ka soo qayb galay, wasiirada dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa isaguna halkan inala jooga Biindhe oo ahaa raggii nagala shaqeeyey qaramaynta oo aan aada ugu mahadnaqayo, oo isagana maanta farxad bay u tahay. Waa raggii aada noogala shaqeeyey ciidamada, isagana farxad bay u tahay. Waan uga mahadnaqayaa intii uu ka geystay, midhaheedii buu arkaa isaguna maanta. Nin kasta oo ka qayb qaatayna in ciidamadan quruxda badani ay maanta ee difaac u soo baxaanna waan u mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan nasiib baad leedihiin maanta, dalkii oo la ictiraafay baad soo baxdeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa derajadan la xidhan yahay ee uu taliyaha ciidanku ugu sareeyo, taliyayaashii kalena ay halkan garbuhu cas yihiin, Sidaad u shaqaysaan ayaad u helaysaan, taasaad helaysaan oo weliba dowlad la ictiraafsan yahaya oo maanta ay iyagana garbaha ugu xidhan, idinkana garbaha. Nin kasta oo dadaala oo qarankiisa u shaqeeya, sidaad u kala dadaashaan baad darajada u kala helaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaashaan ood ciidanka dadaashaan. Halkan maanta Laasacaanood, gobolkii Sool baynu joognaa, degma Ceergaabaynu, degma Cayna baynu joognaa. Gobolka Sool maanta waxaa soo gaadhay Xasan Shiikh iyo dowladdiisii taagta darnayd ee 2da kilomitir ka talinayey. Waxay ka dhigayaan inay Laasacaanood yimaadeen nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaan. Adduweynuhu Somaliland buu ictiraafay, dowlad dadkeeda u talisa oo ciidan aad u tihiin oo ciidan difaacana leh, qaran dhisan oo wada socda ayaynu nahay. Waxa weeyaan waxba u tari mayso. Maantana diyaarad bay ka raacayaan, waanay noqonayaan. Dadka reer Soolna waa Somaliland, wanaag baynu ugu yeedhaynaa, waxay tabanayaan waynu ka qancinaynaa. Somaliland xuduudeeda waa la gaadhayaa, nabad baa lagu gaadhayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan maanta waa farxad. Waxaa laydinka doonayaa idinka iyo ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan ee faramaha ku jira. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Heesihii labada kooxood ee halkan dhiirigelinta ka waday ee ka qaaday ee ah iyaguna halgamaa qaran ah, kooxda idinla midka ee ciidanka ah iyo kooxda Dayax Baan oo had iyo goor heesaha qaranka iyo dhiirigelinta ku jirta, iyagana si gaara baan ugu mahadnaqaya. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Saraakiishiisa si gaara dafcadda koowaad ee maanta halkan ku qalin jebinaysa waa idin soo dhoweynayaa, waana idin bogaadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa aada iyo aad baad u nasiib badantihiin. Waxaad ku biiri doontaan ciidanka qaranka oo ka mid ah ciidamada Afrika ugu awoodda badan uguna anshaxa wacan. Marka labaadna waxaad ku soo beeganteen oo la kowsateen waddankii oo la ixtiraafay, iyaduna waa nasiib gaara. Ta kalena waxaad ku soo beeganteen dowladda waxqabad iyo wadajir oo qorshaheeda koobaad yahay horumarinta ciidamada. Waxaa afar ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, Mudane Cabdiraxmaan, oo ah madaxweynaha ciidanka iyo ictiraafka, oo xoogga saaraya sidii uu ciidan adag u dhisi lahaa una daryeeli lahaa. Waxaa idiin dheer taliye iyo sarkaal hoggaami fiican oo dhallinyaro ah oo hal adeyg leh oo sabir leh oo hoggaamin leh baa haysataan. Taliya Nimcaan, Allah idiin barakeeyo. Waxaa intaa idiin dheer ummadda Somaliland oo maanta midaysan baa idin garab taagan. Ma filayo nin sawir u soo doontay maanta Somaliland oo ku fashilmay shaqadii uu Soomaaliya u hayay inuu halkan waxba ka qaadi doono. Markaa idinkaydu ogahay. Intaa halkaas baan kusoo gudbinayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladda uu Cabdiraxmaan garwadeenka ka yahay ee Somaliland dadkaa reer Laascaanood waxay ku wajahaysaa nabadgelyo, wixii jira oo khilaaf ah oo wadahadal lagu dhameeyo iyo heshiis. Laakiin waajib dastuuriya baa faraya wixii dalka ku soo xadgudba inay difaacdo. Idinkaana arrintaa laydinka rabaa. Uma dul qaadanayno gardarrada qaawan ee Xasan Shiikh iyo cidda la mid aha ay ku soo qaaday, looma dul qaadan doono. Sawirka maanta Laascaanood lagu gelayana lama mahadin doono. Kabta maxaa igu watay baa ka dhici doonta. Waxaan leeyahay Xasanow, Ilaahoo ku caysha iyo Cabdiraxmaan Ciroo ku cafo mooyaane, walle caafimaad uma fadhiid Caliyow ciidayda. Intaasaa ku leeyahay. Dadka reer Laascaanood waxaan yar xusuusinayaa Xasan Shiikh iyo qolada daba guuraysa, maxaa maanta idiin keenay? Soomaali adduunyadii baa nacday, meelay aadaan bay galo waayeen. Soomaaliyaa nacday oo Koonfur Galbeed baa ka tagtay,
Jubbaland baa ka tagtay, Puntland baa ka tagtay, ictiraafkii Somaliland buu ku hambabaray. Waa saddex. Wuxuu lafi siyaasiga ka dayayaa Somaliland baan tegay oo isku soo sawiray, wuxuuna hoos cararayaa lacag yaroo ay Qatar iyo bixinayso meesha la yidhaahdo Sacuudigu, oo uu doonayo inuu ku ambabaxo. Wuxuu kaloo aada u quudaraynayaa dalkan difaacaya oo midnimadan difaacaya ee hallay kordhiyo. Intaa midna lagu heli maysid. Waxaan kuu sheegayaa Gojaxageel wax gunti la geliyo ka weyn. Laascaanood cid baa timi iyo cid baa isa soo taagtay, Somaliland kaga bixi mayso. Khilaafka inaga dhexeeyana waa dhammaynaynaa. Dadku waa dadkeennii, inoo soo dhoweeya. Bahalaha ku dhex jirana waa ka saari doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo.
Wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, nabadidaa iyo quruxdaa faraha badan runtii nagu kulansiiyey. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha waa baarlamanka, wasiirada kale, xildhibaanada, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, cuqaasha, xildhibaanada, ciidamada kala duwan darajooyinkooda kala duwan, aan ku wada salaamayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay farxad iyo guul bay noo tahay inaynu ku soo xidhayno oo aynu ku soo xidhayno dufcaddii koowaad ee gobollada bariga. Aynu maanta u joogno xalfadoodii ay ku soo xidhmayso, aynu uga mahad celinayno runtii ugu horreyn wasaaradda gaashaandhig iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo hogaanada iyo runtii mas-uuliyiintii soo carbiyey ciidankan ee runtii soo tababaray, tababarka fiican soo siiyey, hadday tahay tababar, hadday tahay discipline iyo hadday tahayba runtii shuruucdaba kusoo tababaray, waynu uga mahad celinayno. Runtii siyaasaddeena ah in aynu runtii ciidan dhisanno oo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaatay, oo ay tanna ka mid tahay midhihii koowaad ee aynu soo go'ay, oo aynu ugu mahad celinayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka, dhammaan ciidamada qalabka sida mas-uuliyiintooda, inay runtii siyaasaddaasi noqotay midhodhalkeedii koowaad maanta u joogno, aynu ugu qalin jabinayno dufcaddii koowaad. Runtii ciidamadu waa haybadda qaranka oo waxay ilaalinayaan amniga qaranka oo dhan, hadday tahay xuduud, hadday tahay runtii calanka aynu hoos joogno oo aynu ku hoos joogno nabadda oo iyaga aynu ku hoos joogno. Runtii aynu uga mahad celinayno ciidamada qalabka sida. Waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaynu leenahay cadow fara badan oo aynu runtii ugu diyaargaroobaysaan in aa dharbaxa kulul ku dhufataan. Haddii runtii inagu nabad baynu ku doonaynaa wax walba ee, laakiinse nin kasta oo soo gardaraysta diyaar baa ku tihiin. Runtii waa taa u timaadeen, aa u tababarateen, aa ugu diyaargarowdeen in aad dalkan nabadgelyadiisa iyo runtii xuduudihiisaba aad sugtaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn, laba farxadood ayaa isku soo hagaagay: waa Leylatulmicraaj iyo farxadda dufcadda xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu halkan u joogno. Marka hore waxaan salaamayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirka, xildhibaanada, aqoon-yahanka, saxaafadda, culummada, ganacsatada, hooyooyinka iyo dhammaan dhalinyarta ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta ma badinayo hadalka oo farxad darteed ayaanan u hadli karayn. Waxaanu idinkula joognaa inaannu dareenkayaga idinku muujinno, annagoo golihii ka soconna baarlamaanka uu guddoomiye ku-xigeenka koowaadna hogaaminayo. Waxaanu soo xidhannay dirayskii qaranka, ciidanka qaranka. Sababtu waxa weeye cadowgeenna ayaa badan. Waxaanu ugu talagalay dhiirigelin inay arrintaasi idiin noqoto. Annaguna diyaar baanu nahay inaan naftayda u hurno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ka mid noqday qaramada caalamka ee la aqoonsan yahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inay ciidanka xoojiyaan. Walaalayaal, sidii hore loo sheegay, waad ka nasiib badan tihiin dufcadihii idinka horreeyey, saraakiisha idin tababartay, macallimiintiinna iyo taliyayaasha guud ee qaranka. Sababta aan u leeyahay arrinkaasi waxa weeyaan labaad isku darsateen. Waxa weeyaan idinkii oo maaragtay qalinjabintiinnu cusub tahay iyo qarankeenii oo ah qaran cusub oo caalamka ku soo beermay ayaa isku soo hagaagay maanta. Nasiibna badnidu taas weeyi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon idinku ducaynayaa inaad meel sare gaadhaan, inaad noqotaan kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Waxaan idinku ducaynayaa inuu idinka soo baxo oo idinka soo baxaan ragga mustaqbalka hoggaaminaya ee ciidanka dalka guddoomi madaxu noqon doona insha Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay taasina.
Naqaynaa amniga iyo nabadgelyada iyo islaamnimada runtii aynu haysanno. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa iyo Ilaahay aynoo siyaadiye. Aamiin dhaha walaalayaal dhammaanteen. Waxaan aada iyo aad maanta u soo dhoweynayaa oo gobolka Saraar, degmada Caynaba aan ku soo dhoweynayaa golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigu Mudane Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada ee runtii la socda, hoggaanka jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka sare ee ciidamada qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada qaranka tababarku usoo xidhmay ee afarta dugsi, dugsiga Caynabo, dugsiga Bixin iyo dugsiga Sheekh iyo dugsiga Qorilugud, bahda dhaqanka, barasaabada labada gobol, barasaabka gobolka Saraar iyo barasaabka gobolka Togdheer, bahda dhaqanka, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan si runtii gaara farxad aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dib u dejintii ballaadhnayd ee runtii ka qabsoontay gobollada bariga guud ahaan iyo midhaheedii oo maanta ay halkan aynu ku aragno, oo dufcaddii koowaad runtii maanta ay ka qalin jebisay dugsiyada aan soo carabaabay. Aad iyo aad baan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guud ahaan mas-uuliyadda qarankaba uga mahadnaqaya hawshaa ballaadhan ee Ilaahay solonsiiyey, ee Ilaahay ku guuleeyey. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo guud ahaan dadka deegaankaba, waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa oo runtii aan markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u gelayaa muddada koobnayd ee runtii dugsiyadaasi ay ka qalin jabinayeen ama tababarku u socday, in runtii dadka deegaanku ay aada iyo aada iyo aad ay uga mahadnaqayaan ciidamada tababarku u socday ee runtii sharafta iyo karaamada runtii tababarkaasi ay ku dhammaysteen, ee aan intii ay joogeen deegaanadan iyo dugsiyadan aan hal case oo dhiba oo dhibaato ah aan laga diiwaan gelin. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa. Waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, iyadoo bidicna ay tahay, mas-uuliyiin fara badan ay harsan tahay, soo dhaweynaya mahadnaqunaan lahaa deegaanadan runtii aan carab baabay. Waxa weeyaan dee shaqadoodii way ka soo baxeen, ciidamadii way soo dhoweeyeen, tababarkii si sharaf leh wuu inoogu xidhmay dufcaddiisii koowaad. Waxa weeyaan dadka deegaankuna aada iyo aad iyo aad bay runtii iyaguna halgankii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen ciidamada qaranka ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu codsanaynaa oo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo guddoonkooda aanu ka codsanaynaa, mar haddii waajibaadkii dadka deegaanku ay guteen, in idinkuna wixii horumar ah ee mashaariic ah ee gobolladan galbarigu tabayaan runtii aad insha Allahu tacaala idinkuna aada noogu tuntuunsataan oo noo dedejisaan, oo ay ugu horeyso dhiskii guryaha ciidamada qaranka Oo ay ku xigto dhiskii guryaha agoonta, oo ay ku xigto xaruntii madaxtooyada ee gobolka, oo ay ku xigto waddada ballaadhan ee isku xidha Burco ilaa iyo Togdheer, iyo waddada isku xidha Wadaamago iyo Qorilugud. Ilaahay ha idin sharfo. Ciidamada qaranka guul baan u rajaynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Noolaada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Siciid, taliyaha ciidanka Nimcaan, wasiirada sharafta leh, wasiirka gaashaandhigga, maalgashiga, dib u dejinta, maayirka degmada, mas-uuliyiinta kale, taliyayaasha ciidanka heeganka ee sharafta leh, xildhibaanada golaha wakiilada, fanaaniinta ciidanka ee kala duwan ee bartan guubaabada ka waday, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Iyadoo hadalku kooban yaho, madax badani hadlayso, waxaa marka koowaad aan u mahadnaqaynaa Ilaaha weynida iyo wanaagga iska leh ee nabadgelyada, dowladnimada iyo calanka tawxiidku ku xardhan yahay ina siiyey. Kelmaddeennu waxa ay tahay mahadnaqa Ilaahay ka sokow, ciidan badan oo bartan jooga oo muddo 40 sannaa saraakiil ka ahaa oo idin soo carbiyey oo tababarka idin xidhay, iyo taliyihiinna iyo taliyayaasha kale ee ciidanku waxay u soo halgameen, heeganna u yihiin difaaca dalka. Labadii heesood ama heesihii fanaaniintu ay ku luuqeynayeen laba qaybood bay taabanaysa oo idinka dardaaran idin yahay. Annagu waxaan u dhaarannay haddaanu xildhibaanada nahay waa dalka iyo dadka iyo diinta, oo kitaab baa gacantana loo saaro. Intayada barta fadhida, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul baarlamanka oo giirana uu noogu jiro, idinkuna waxaad tihiin shaqada idin taallo wataa fanaaniintu suugaan idinku soo gudbisa. Daman la harsanaya baad tihiin, dayr iyo difaaca baad tihiin dalkani leeyahy. Waxaad u dhaaranaysaan inaad sharafta calankiinna, ciidankiinna iyo ciiddiinna aad difaacdaan. Taasaan idinku garab taagannahay. Sidii iminka bartan uu ka hadlayay maayirku, innagu astaanteennu waa nabadgelyo. Dunida doorashooyin iyo deganaansheenu ka yimidnaa, laakiin cidda daandaansi noola timaadaa dhamac iyo dhimbiil baynu ka ifinaynaa. Taasaynu eeganu nahay. Somaliland ha guulaysato, guulaysta, Ilaahay hayna guuleeyo. Wasalaamu calaykum.
Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya.
U dhimanaya sharafta dhowra, dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaadeed. Cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan, dhammow halyeeyadii waa kuwan. U dhimanaya sharafta dhowra, dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaadeed. Cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan, dhammow halyeeyadii waa kuwan.
Dhagaxa buurta dhulkaska yeeshay, habeen dhexdiisa hurda dhakoolin.